Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, aanay awood u lahayn in ay u adkaysato roobka haddii xaddiga biyihiisu ay ka bataan 70 milimitir. Haddii ay dhacdo in biyuhu heerkaasi gaadhaanna, waxaa la filan karaa inuu yahay in magaaladu gasho xaalad deg deg ah. Waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa sheegtay in roobabkii dhowaan khasaaraha geystay ee ka da'ay Hargeysa ay wateen dabaylo ufada lagu magacaabo oo lagu yaqaano roobabka karinta ah xilliga xagaaga. Agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, mudane Cabdiqani Yuusuf Galaydh, ayaa sheegay in dabayshaasi ufada ee roobkaasi uu watay ay ku socotay xawaare gaadhaya 25 mitir halkii ilbiriqsi. Qiimeynta ay wasaaraddu samaysayna ay muujinayso.
Runtii saddex jeer oo saddexda jeerba khasaare weyn Hargeysa roobku ka geystay, oo uu guryo dumiyey, oo uu dad qaatay, oo uu wadooyin baabiiyey, oo uu gaadiid iyo hantiba qaatay, naf iyo maalba wax leh. Runtii waxay ahayd roobku kor u dhaafay 70 milimitir. Marka xataa mararka qaarkood hadduu 60 kor u dhaafo, Hargeysa waxay gashaa cidhiidhi bay gashaa. Sababtu tahay biyihii baa waxaana haysan waddo ku filan oo ay maraan. Taasaa markaa waxay sababtay khasaarihii maalintuu dhawaad dhacay. Khasaaraha markaa dabaysha ama speed markaad eegtana, waxay khasaare u geysatay dhammaan guryihii jilicsanaa. Sida haddaad eegto guryaha ay dumisay maalintii dhaweyd, 90% waa sandaqado, 90% waa sandaqado. Marka runtii waxa weeyaan, markaad aragto dabaysha speedkeeda wuu yaraa, waayo haddii ay xoog weyn tahay waxay ahayd ilaa iyo 25 mitir per second buu speedku ku soconayay. Haddii ka weyn tahay oo 30 ama 40 ay gaari lahayd, wax lagaba inay guryaha waaweyn dumin lahayd.
Agaasimaha waaxda dhulka, biyaha iyo saadaasha hawada, mudane Cabdiqani Yuusuf Galaydh, oo Arbacada 4ta Sebteembar la hadleeyay Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in dabayshii ku lamaaneyd ee roobkii khasaaraha geysta ay kasoo bilaabmatay xaafadda jidka 150-ka ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku dhammaatay galbeedka magaalada, laakiin aanay dabayshaasi lahayn calaamadaha duufaanta lagu yaqaano.
Muu lahayn astaamihii duufaanta, muu wada lahayn. Dabaysha waxay kasoo bilaabantay meesha la 150-ka iyo Hargeysa, waxayna ku dhammaatay galbeedka Hargeysa ku dhammaatay duufaantu. Laakiin maxay tahay duufaantu? Waxay kasoo bilaabmaysaa Indian Oceanka oo kale, waxay soconaysaa ilaa iyo bartamaha Etoobiya. Marka xawaare intee leeg bay ku jaraysaa, speed intee leeg bay ku soconaysaa, khasaare intee leeg bay geysan kartaa, xajmi ahaan xataa way ballaaran tahay. Tanu dee Hargeysa kamay baxsaneen marka maalintoota aynu eegno.
Agaasime Galaydh waxaa kaloo uu sheegay roobkii guga ee ka da'ay Somaliland uu khasaare xoogan soo gaadhsiiyey magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sababta ugu weynina ay ahayd xaddiga roobka oo deegaanada qaar ka badnaa 80 milimitir. Agaasimuhu waxa uu hay-adaha dhismaha ka shaqeeya kula dardaarmay in ay tayayaan dhismaha guryaha ay dhisayaan, oo uu sheegay inuu saqafkoodu aada u jilicsan yahay.
Roobka hadda karantu wax khasaare ah oo dadka beeraleyda soo gaadhay oo runti ma jiraan, balse roobkii gugii gobolka Sool oo kale, degmada markaa Taleex ama gobolka Xaysimo, dhul beeraad ka tirsan khasaare weyn buu soo gaadhsiiyey, wuxuuna runtii baabiiyey ilaa 400 oo beerood ayuu baabiiyey, motooradii iyo mashiinadiina uu ka qaaday, ceelashiina uu ka awday. Sidoo kale gobolka Awdal qaarkii xoogaa khasaare ayuu soo gaadhsiiyey, laakiin khasaarahaas muu buurnayn.
Xamse Xirsaxayd, wararka lanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.